Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxaabatihi alkiraam waman sana bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh walaa tanqusuu almikyaala waalmiisaan inii araakum bikhayrin wainii akhaafu calaykum cadaaba yawmin muxiit. Wayaa qawmi awfu almikyaala waalmiisaana bilqisط walaa tabkhasuu annaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Baqiyat allahi khayru lakum in kuntum mu'miniin wamaa ana calaykum bixafiid. Qaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fi amwaalina maa nashaa inaka laanta alxaliimu alrashiid. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 84 ee suuratu Huud ka mid ah. Qisooyinkii ummadihii hore iyo rusushii loo diray ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay. Waxaad arkaysaa rusushaas ummadaha loo diray inay ku samaynayaan takyiir iyo isbeddel xagga nolosha ah, oo nolosha jaahiliga ah ay ka safaynayaan, noloshii islaamka ee wanaagsanayd ee macaanaydna ay la baadi doonayaan inay ku dhaqmaan. Gaalnimo way samaynayaan ummadahaas, haddana qolo walba waxa u sii weheliya fasahaad gaar ah. Sidaa darteed baad arkaysaa rasuul mararka qaarkood inuu xagga akhlaaqda aada u tarkiisayo oo uu dadka aada ugala hadlayo markii akhlaaqdii ummadda ay ka leexatay iyo abuurkii fiicnaa. Sidaa awgeed baad arkaysa Nebi Luud calayhi salaam qoladiisii wuxuu aada ugala hadlayay qadiyadaa foosha xun ay isticmaalaan oo raggoo wax laga daya ah. Nebigan la yidhaha Nebi Shucayb calayhi salaam oo isaguna Luud ka dambeeyey, waxaad arki doontaa qadiyadda ku saabsan dhaqaalaha iyo cadaaladda iyo ammaanada. Saddexdaa arrimood buu ummadda ku soo dabaalaya oy ka dulboodeen. Markaa waxaa halkaa aynu ka faa'iidaysanay qofka wax islaaxinaya ama wanaajinaya ama dad xaq u sheegaya inuu mar walba ogsoonaado waaqica ummaddaasi ay ku nooshahay iyo waxa ugu daran ee u baahan daaweynta, alamraad alijtimaaciya, cudurrada bulshada kuwooda sii dardaran inuu daweeyo waa daruuri. Wa ilaa Madyana buu Ilaahay, qoladii reer Madyanna waxaanu dirnay akhaahum Shucayban, walaalkoodii Shucayb ahaa. Qaala markaasaa waxau uhi yaa qawmi qolyahaygiyow ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin hayru, ilaah aan Allah ahayn, ilaahinu waa ilaa Allah uun. Walaa tanqusuu ha yaraynina ha dhimina almikyaala waalmiisaan, mikyaalka oo wixii la galaan miisaya ah iyo miisaanka oo kafadii ah. Innii araakum waxaan anigu idin arkayaa bikhayrin, idinkoo nicmo ku sugane, nicmada un ku mahadnaqa. Wa innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsi qabaa cadaaba yawmin muxiid, maalin idinkoobaya cadaabkii. Qolada reer Madyan la odhan jiray oo ka mid ahaa qabaa'ilkii Carbeed ee degi jiray Xijaas iyo Shaam inta ka dhaxaysa, waxa ay degi jireen meel la yidhaahdo Madyan. Sidaa darteed baa Ilaahay Madyan uu reer Madyan u cabiray. Marka waxaa loo diray nebiga Shucayb la odhan jiray oo ka mid ahaa nasab ahaan qolyaha ugu sharaf roon. Waxa Ilaahay halkan ku xusay inuu walaalkood ahaa. Ukhuwadaa ama walaaltinimadaa Qur-aanku uu sheegayo xikmadda ay runtii xambaarsan tahay waxa weeye, marka Ilaahay uhi walaalkood baan u dirnay, dee qofku ama ummaddu inay walaalkood ka tala qaataan bahe, kol hadduu yahay walaal wanaagsan oo nasiixa oo.
Oo dantooda wada. Waxaa Ilaahay uu halkan ku xusay rasuulkani balaaqiisii iyo bayaankiisii inuu ka bilaabay bartii rusushii horeba ay ka bilaabayeen, oo ahaa usuusha caqiidada ama qofka muslimka ah wixii loo abuuray, oo ah cibaadatullahi waxdahu laa shariika lah. Ilaahay caabuda buuli. Sababta laydiin faraya inaa isaga keligii caabudaana waxa weeye, dee ilaah kaleba ma lihidin, ilaah kaleo xaq u yeeshay cibaado weeye. Haddii ay jiraan qaar kalena waa kuwa aa baatil ku caabudeen. Waa asal aan runtii la bedeli karayn lagana tegi karayn. Ummad marka la waaninayo awalan in loo saxo iyaga caqiidadaa in loo saxo, dabeedna acmaashoodii kale in loo saxo loo hagaajiyo. Waxau dabeetana u gudbay inuu kala hadlo shaygii ay ku xadgudbayaan ahaa alamaana waalcadaala, ammaanadii iyo cadaaladii, iyagoo khiyaamo iyo gardarro samaynaya. Alkhiyaanatu waadulm labadaas u diidan yahay. Walaa tanqusu lmikyaala waalmiisaan. Markaa mikyaalkuna waxa la galaandaro, miisaankuna waa shayga la miisaamo. Waxa aan taa idin leeyahay buuli, waxaan inkastuu xaraam yahay haddana waaba iska fiicantihin, innii araakum bikhayr, oo wax maanta aa ugu baahataan dulmi iyo waxaa xaaraana ma yaalo. Haddii ay iska dayn weydaanna maalinka qiyaamaha cadaab weyn oo iman doonaan idinka baqaya, ama maalinka Ilaahay idinku soo dejin doono. Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa nidaamkan islaamku inaanu ahayn keliya nidaam khuseynaya xagga shucuurka iyo cibaadaadka iyo markaas mashaacirta tacabudiga ah oo keliya, laakiin uu yahay nidaam saxaya dhinacyada kala duwan ee nolosha, ka caqiidada iyo ka dhaqaalaha iyo ka siyaasadda iyo ka akhlaaqda ummadda dhinac walba. Ilaa waa manhaj mutakaamilahoo Ilaahay ugu talagalay dadka markuu soo gaadhay inaanay shay kaleba u baahaninba. Sidaa darteed baad arkaysaa rasuulkani inuu saxayo qadiyat aliqtisaad, oo runtii marka ay leexatana ama ay kharibantana dee dhib fara badani uu imanayo. Oo maanta waxaynu arkaynaa dee markii maalkii ay gashay ribadii, khiyaamadii ay gashay, dhaci uu galay, ummaddii inay fasahaaday. Oo kol hadduu qofku u aamin noqon waayo naftiisa iyo adduunkiisa, khalkhal baa ku dhacaya. Rasuulkani isagoo sii waaninaya waxau uhi: wayaa qawmi, qolyahaygiyow, awfu lmikyaala, dhammaystira galaan miiska, waalmiisaana, iyo kafadda iyo miisaanka, bilqisti, si cadaalada dadka ugu dhammaystira. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka yaraynina oo ha ka nuqsaamina, ka nuqsaaminina ashyaa'ahum, alaabtooda ay leeyihiin. Walaa tacthaw fi lard, dhulka ha xumaynina, mufsidiina, idinkoo kharribaya. Baqiyatullah, Ilaahay inta uu idiin reebay ayaa khayrun lakum, idiin wanaag badan, in kuntum mu'miniin, haddaa isaga rumaysan tihiin. Wamaa ana calaykum bixafiid, aniguna ma ihi mid dushiina ilaalinaya. Arrintani muhiimadda ay leedahay awgeed aad buu ugu nuuxnuuxsanaya, aad buu u tarkiisinaya. Markaasaa dabeetana waxa uu leeyahay: war dadka u dhammaystira kafadda iyo miisaanka. Oo islaamku waa diidan yahay in qofka marka loo galaan miisayo wixii si la nuqsaamiyo, marka mitir loogu cabirayo iyo fuud in wixii si la nuqsaamiyo, marka xoolihiisii uu haysto in wax dulmiyahoo gardaraa laga qaado waa diidan yahay. Waxa uu haddaba leeyahay rasuulkani mar kale uu ku celiye dadka ashyaadooda ha ka nuqsaaminina. Markaa way kasii caamsan tahay kolka la idhaha walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, ta hore way ka caamsan tahay, oo kolka hore wuxuunu kala hadlayay kafadda iyo miisaanka, laakiin tan imika waxa ay tahay dadku shay kasta oo ay leeyihiin u dhammaystiro siiya. Waxaad arkaysaa dadkan muslimiinta ana arrintan markuu Ilaahay kala hadlayay waxa uu lahaa: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyawmin cadiim. Waxaa halaag la buu Ilaahay lahaa kuwa fududeeya kafadda iyo miisaanka, Ilaahay insaanka isagaa yaqaan dabeecaddiisa, markaasuu si quman u tilmaamaya caqli xumaantooda. Waa kuwa kolka hore ay soo miisanayaan buu Ilahay yidhi dadka kasoo dhammaystiranaya een ogolayn wax yar in lagala hadho. Isagii marka uu sii miisaamayana wuxuu isku dayayaa inuu shaxaado. Bal muxuu u jeclaan waayey inuu dadka kula dhaqmo waxa uu jecel yahay in isaga lagula dhaqmo? Waxa Ilaahay uhi kuwaasi miyaanay ka cabsanaynin maalinka qiyaamaha ah Ilaahay ay soo hortaagi doonaan. Waxaad arkaysaa qadiyadani in ay tahay arrin ummadihii hore lagu halaagay, sidaa darteed iska ilaalin weyn u baahan. Walaa tabkhas walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Waxaa intaa dambe ay muujinaysaa aayaddu in haddii lagu dhaqmo faldembiyeedyada noocan oo kale mujtamacuu fasahaadayo, dhaqaaluhu uu fasahaadayo, arrimahoo dhammi kharaabaya. Waxa uu rasuulkani u sheegayaa oo kale in badan oo adduuna ay haystaan, mumtalakaad badan iyo nicmo badan inay haystaan, intaasina ay ku filantay. Sidaa darteed buu yidhi baqiyatullahi khayrun lakum in kuntum mu'miniin. War intuu Ilaahay idiin baaqi yeelay haysataan ee xalaalnimo u leedihiin baaba dee idinku filanba haddaa iimaan leedihiin. Markaa waxay shabbahaysaa qowlahu tacaala qul laa yastawi alkhabiisu walطayib walow acjabaka kahratu alkhabiis. Aayaddaasa Ilaahay waxa uu ku yihi shayga xaraamta ah iyo shayga xalaasha ahi ma sinna. Xaaraamtu haba ku yaabgelisa farabadnaanteeda, oo wax fara badan oo xaaraana haba kuu suuroobaysa inaad helaysa kol haddii aad in kooban oo xalaal haysato intaasaa ka fiican, lamana simi karo. Waa wax haysashadooda iyo cunistooda iyo dhigashadooda aad ku leedahay deganaansho, aada raallina ku tahay ood ku mabsuudsanta. Shayga xaaraamta ah laakiin waxa aanad aad uu qofkii ka warwaraya haysashadiisa iyo inuu muddo dheer dee laga dhaxlo iyo halumajar isticmaalkiisa, warwar fara badan buu qofkii ku abuuraya. Waxaa kaloo baqiyadaa lagu sheegay waxyaabaha Ilaahay uu aakhira idinku baaqi yeelo. Qofku hadduu daacaadka la yimaado, waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbik, waxyaabaha hadhaya ee camalka saalixa xalaashoo la cunaa ay ka mid tahay, waa wax Ilaahay agtiisa ku yaallo xaasil ku ahoo isku inaad dee u baahan aada ku fikirto taa. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladaas yaa Shucayb, Shucaybow asalaatuka ta'muruk, ma salaadaadaa ku faraysa an natruka inaanu ka tagno maa yacbudu aabaa'una, aabbayaashaya waxay caabudayaan, aw an nafcala fii amwaalina, ama xoolaha yaga inaanu ku samayno maa nashaa waxaanu doonayno. Innaka adigu la anta adigu alxaliimu alrashiid, mid waxaa tahay dulqaad badan oo hanuunsan. Shucayb way ku soo boodeen waanay ku jeesjeeseen sida dadka dawaaqiidda ah ee dulmifalayaasha caadada u ah. Shucaybow bay yidhaahdeen, salaad baad soo kordhisay oo aanu kugu arkaynaa, haddaba salaadanima waxa ay tahay ta ku faraysa inaanu ka tagno waxaanaanu caabudaynay, xoolaha iyagana aanu ku samayno kolba wixii aanu doonno. Ma salaadaadaa sidaa ku faraysa? Salaadaasu ku diidanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abijahl. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Bal waxaad ka warantaa buu Ilaahay lahaa ka addoonkii Ilaahay oo Nebi Maxamed ahoo tukanaya ka salaada u diidan, oo haddii uu wanaag faraya alla kacabsina ku sugan yahay miyuu u diidayaa? Hanjabaadda aayadda xaggeeda dambe ka eeg suuratulcalaq. Nimankani way kusii jeesjeesteen oo waxay yidhahdeen xaliim rashiida baa tahay Shucaybow, xaliim mid dulqaad badan oo dee rashiid ahoo hanuunsan, duq innaka anta alcasiizu alkariim oo kale wey. Ilaahay baa ka sidan ugu dheeldheelaya rususha markuu naarta geliya wuxuu ku odhan doonaa qiyaamaha, bal naarta dhadhami nin wanaagsan baad ahayd oo fiicane. Oo aljazaau min jinsi alcamal. Qofku hadduu xumaan sameeyo, hadduu jees jees sameeyo, hadduu xaaraan ku tallaabsado, Ilaahayna xumaantaasu ku abaaliya. Bal Nebi Shucayb calayhi salaam waynu arki doonaa waxa ugu jawaabay iyo bayaankiisii dheeraa sida uu usii wado, isagoon ka caajisay runtii. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.